Bismillaahi Araxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waxaa isoo gaartay hadiyad qiimo badan oo iisoo hadiyeeyey, Ilaahay kheyr ha ka siiye, Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool wada dhulka Somaliland. Sheekha kitaabka ama buugga iisoo hadiyey waxaa la yidhaahdaa Hablaheena, waxaana qoray Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Kitaabkan waxaa lagu aruuriyey maansooyinkii ama suugaantii abwaanada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen haweenka ama hablaha. In badan waxaan aada iyo aada u xiiseyn jiray inaan raadiyo waxa suugaanta Soomaaliyeed ay ka dhaheen gabdhaha, laakiin saakay, subxaan Allah, yacni buug lagu aruuriyey suugaanta suugaanyahanada Soomaaliyeed ay ka tiriyeen haweenka ayaa lagu aruuriyey buuggan. Hablaheena ayaa la yiraahdaa. Waxaa ku aruursan suugaantii looga hadlayo hooyada, suugaan guurka, waanada, dhaliilka, jacaylka iyo dhaqanka, waxaasoo dhan ku saabsiisan ayaa ku aruursan. Aada iyo aada ugu faraxsanahay, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Biixi oo ka mid ah oo isoo gaarsiiyey hadiyadda aada iyo aada u qiimaha badan. Ilaahay subxaana watacaala kheyra ka siiyo. Wax la isku hadiyeeyo waxa ugu qiimaha badan, aniga xaggeygana aan aada iyo aada ugu jeclahay, ayuu iisoo hadiyeeyey buugga la yiraahdo Hablaheena. Saakay markaan maktabadda imid, maktabadda jaamacad markaa imid, waxbaan diyaarinaya, laakiin waxaa isoo jiitay qeyb yar oo ka mid ahayd gabay uu tiriyey islaa ninka buugga qoray, Abwaane Cabdibashiir. Gabaygaa wuxuu ku halqabsanayaa walaashii Shukri, waana gabay waana iyo dardaaran ah. Gabdhaha ayuu si guud ula hadlayaa. Dhowr beyd oo ka mid ah ayaa isoo jiidatay, bal beydadka ila fiiriya insha Allah. Gabyaagu wuxuu leeyahay: waalidkaa shar lama kaydsadee, shaafi danahooda. Yacni dardaaran waa, waalidkaa shar iyo habaar lagama kaydsado, laakiin danahooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin maaragta u samey waay. Abidkaana goor shaacu dumay shaarac ha istaagin. Yacni waqti habeen la gaaray oo galab la gaaray, jidka ha dhex taagnaanin, meelaha maaragta ha surnaanin waay. Abidkaana goor shaacu dumay shaarac ha istaagin, shoob iyo makhaayado ha noqon inan ka sheekaysa. Shoob iyo makhaayado ha noqonin inan ka sheekayso. Yacni qof makhaayadaha iyo hoteelada iyo derbiyada iyo dukaamada iyo shoobin uun ma aragtay joogta oon dano kale lahayn ha isku noqonin weeyaan. Uu wadaa gabaygii. Qeybtana wuxuu kaga hadlayaa gabadhii markay hadda soo weynaato, qof dhalinyaraa soo noqoto, dhalinyaradii iyo dadkii guurdoonka ahaa way isku sheegayaan. Marka wuxuu leeyahay: shabad roon haddaad noqoto oo shil alle kaa baajo, yacni qof dhalinyaro haddaad noqoto oo Ilaahay dhibaataiyo balaayo dhan kaa ilaaliyo, way ku ag shirbeeyaan guryaha sheeka doonadu, iyo yacni kuwa sheekada raadinaya dhalinyaradu ka wadaa. Wuxuu leeyahay marka: yaan barbaartu shuqul caasi iyo warar xun kaa sheegin. Yaan barbaartu shuqul caasi iyo warar xun kaa sheegin. Taa macnaheed waxaa weeyaan dhalinyaradu yaysan dee war, dhalinyaradu way sheekaysanayaan, gabdhaha midii dhowrsoon ee aadaab leh iyo midii meelaha taagan way ka sheekaysanayaan. Marka yaan wax macsiyo ah iyo wax xunba lagaa warin ee qof akhlaaqdeeda iyo aqoonteeda la isku tilmaamo noqo ayuu leeyahay qoraagu. Marka wuxuu leeyahay: hadalkana ka shaandhee wixii sharafta wiiqaayo. Yacni hadalkaada ka shaandhee oo ka ilaali wixii sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo qofnimadaada wiiqaayo ayuu leeyahay. Marka gabadhan marka maadaama qof dhalinyaro ay soo noqotay, wuxuu rabaa inuu tilmaamo raggii, inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay: ragna waa shanteenaa farood, waana kala sheeye. Yacni bani aadamku Ilaahay ma simin, shantaa farood ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Wuxuu leeyahay marka: shaadhkiisa iyo ha ugu xilan shilimo uu haysto, yacni labiskiisa, sigisbaagiisa, beesadiisa iyo gaarigiisa cad ha ugu xilanin. Waxa wax iska dhammaanay, wax qof lagu doorto maha, laakiin qofka dadnimadiisa iyo aqoontiisa, qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ku xilo ayuu leeyahay. Marka intaa yaro dardaarana ayaa aada iyo aad ii cajabisay, gabar kastana aada iyo aada u anfacaysa in qofkii waalidkeed akhbaarteeda ay maqasho, wax xun iyo war macsiyeedna aan laga warinin, qofka ay dooranaysana aysan ku xulanin shaarkiisa iyo gaarigiisa, ay ku xulato qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa. Hadiyaddaa qiimaha badan aada iyo aad ay iisoo gaartay Hablaheena. Sheekha aada iyo aada ugu mahad celinayaa.
Waana wax intii runtii inta badan aan raadinaya meelaha internetka markaan galo, gabayo dumarka ku saabsiisan. Inkastoo dee gabayo gabay kastoo dumar ku saabsiisan aan halka lagu aruurin, laakiin noocyadii kala duwanaa, gabaygii hooyada ka hadlayay, kuwii guurka ka hadlayay, kuwii akhlaaqda iyo jacaylka iyo waanada ka hadlayayba waa lagu aruuriyey. Aad iyo aad ugu mahad celinaya qoraaga kitaabka noo aruuriyey iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi oo isaga naftirkiisa kitaabka iisoo hadiyeeyey. Saaka intaan maktabadda joogay ayaan isku dayay muuqaalka yarkaa inaan ka sameeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.